Workshopkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ah tebinta iyo badqabka suxufiga aad uu muhiim u yahay. Hay'addii naga taageerta UNSOMna waa u mahad celinaynaa ka maamul gobol Banaadir ahaan, waana shaqo loo baahan yahay. Sidaad ogtihiin, dalku wuxuu galay dagaal. Waxaa loo baahan yahay marka inaad lafihiina soo roob dejisaan. Jugtaa ku dilin waxaa la yidhi waa ku adkaysaa nimayo. Marka waxaan rabnaa khatar badanna inaad gashaanna ma rabno, hadda waxa ummaddan jirana inaad usoo gudbisaanaan rabnaa oo aad bulshada si hufan inaad ugu adeegtiin. Waaba ognahay adeegiina inaad sii laba laabtaanaan rabnaa. Waa idiinka mahad celinaynaa si guud iyo si gaaraba. Ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaa socda isbeddel xowliyaa socda oo warbaahinta dhankeeda ah, waana dareemi doontii maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Rooma hal maalin laguma dhisin, marka Muqdishona ma ahan qol iyo barsad ma ahan. Marka tartiib tartiib ayay ku imaan doontaa isbeddelku. Waxaan kaloo rabnaa, agaasimo Weish wuxuu yidhi alceeb asturuu yidhi, waddanka hadda indhihiisa idinka waaye. Waxaa laydinka rabaa meelaha oo quruxda leh inaad maaragtay oo waddankaa wax u dhisaayo oon wax duminayn inaad keentaana laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadirna inaad la xisaabtantaan oo jidkaas hadday wasaq taallo oo degmadii dayacan inaad iyada naftirkeeda dhinaca positive inta ka martaan dhahdaan ninkan shaqadii uu ku fashilmay, xogayihii shaqadaanu ku fashilmay, degmadii waxaanay ku fashilantay, inaad dhahdiin ood si positive usoo tabisaan. Isla xisaabtanku wuxuu ka yimaadaa bulshaduu ka yimaadaa. Bulshada maanta jirtana saxafiyiinta ayaa indho u ah. Waxaan rabnaa marka si wanaagsan oo aan wax dhimayn inaad sheegtaan caqabadaha bulshada lagu haayo oo ay ka mid tahay wadooyinka oo bilicdii aan hanaagsanayn, inaad dhinaca fiican inta ka istaagtaan dhahdaan waxaana degmadan dhibkaana ka jiro, intaanoo jeerow jiraa, intaanoo jeer dayacaa yaallo. Waxa waaye ciddii madaxda ka heed, ciddii mas-uulkaa dhigtaa layska rabaa. Mas-uuliyaddu dibay usoo laaban, isla xisaabtanaa imaanayo. Afka bulshada gobolka Banaadir dadka inay ku hadlaan la rabaan waa idinka. Intaas kadib, sidaad ogtihiin, adduunka maantay waxa maanta hagaa waa saxaafadda. Marka haddee laydinkula dardaarmaa, dad cilmi leh oo waxbartay oo waayo aragoo waddankaa muddo usoo joogaa tihiin, ma laydii sheegaayo, waase layda xasuusinaa inaad maaragtay talooyinkaas aa qaadataan. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabnaa 3da maalmood oo socdo workshopkan, haddee cilmi waa laydi barayaa oo haddee waa isxasuusin, wax badanaad ogtihiin, wax badana waayo arag soo aheedeen. Waxaan rabnaa inaa waqtigaasna laga faa'iidaysto oon uusan dayacmin oo on time lagu yimaado oo si aa idinkana waqti fiican aad shaqada uga baxdaan. Intaas waa dardaaran guud. Waxaa ii saddexeeyo haddee colaadaha ka socdo iyo dagaalada ka socda dalka oo nimankii ugus lagu burburinayo waa gebagabo. Saad ogtihiin, waxaa laga saaray hadda degmadii ugu weyneed Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ku hareen hadda waxa waaye Ceelbuur iyo Xaradheere, waa iyagana kaabigaa loo saaran yahay. Hadda rag badan oo idinka mida meeshaas waa tegayaan, inaa meeshaas haddee bulshadana hadda wixii guulo la gaaray inaa usoo bandhigtaan oo aad dadka Xamar joogana haddee dadka ku dhex jiro oo maalin walbaba guryaha ugu gala oo qarxinaayana inaad dadka tusaalaysaan, ninkii shaqada ku falmay, taliyihii iyo amnigii qoladii ku fashilantaba inaad soo bandhigtaan oo aad si wanaagsan aad ummadda ula shaqaysaana laydinka rabaa. Saxafiyiintiida waa idin soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin, sharafaa leedihiin, waana mahadsantihiin. Shirkan waa noo furan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.